Beelood oo walaalo ah ayaana isdilaya. Dagaalku halka uu ku dambeeyey ayaanu isla eegi doonaa. Siyaasadda ka dambaysa dagaalkaasi ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Khasaaraha dagaalka wuxuu saameeyey xaafadda Garsoor oo ka mid ah Gaalkacyo. Xaafadaasaa lagu dagaalamay. Laamaha amniga maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa iskaashaday. Maxaa uu hirgalay dagaalkaasi intii uu socday xalay ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ciidamada Puntland iyo Galmudug waxyaabihii ay ka qabteen dagaalkaasi u dhexeeya labadaasi beelood aad ayaan u falanqayn doonaa. Mar kasta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka qabto, waxaa soo kordha dagaalada qabiileed oo dagaalkan hadda Mudug kusoo noqonoqonaya uu qeyb ka yahay. Ayaduna muhiim bay u tahay bulshada in tooshka loogu iftiimiyo dagaaladaasi soo noqnoqonaya waqtiga uu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Gaalkacyo dadaalo ay wadeen xalay ilaa iyo xilliganna halka uu imika marayana barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiiminaya insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel aan ka gamban runta, xaqiiqdana sida ay tahay bulshada Soomaaliyeed ula wadaago. Inta aanan marxaladda dagaalka Gaalkacyo iftiimin oo aan idiin soo gudbin khasaarihii ka dhashay labadii beelood ee dagaalamay, laamaha amniga maamulada Galmudug iyo Puntland tillaabooyinka ay qaadeen, odayaasha dhaqanka tillaabooyinka ay qaadeen iyo xaaladda imika sida ay tahay, inta aanan u gudagelin waxaan rabaa inay dadku fahmaan dagaaladan sokeeye ee mar kasta yimaada markuu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo. Xusuus yeelo, laba jeeruu talada dalka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, teeramkan iyo teeramkii ka horreeyey. Labada jeerba dagaalo sokeeye ayaa Soomaaliya ka qarxa. Horey waan u aragnay, maantana waaba joognaaba, markhaatiyaan ka nahay. 2024 sanadkii dhammaaday sida la isku dilay iyo weliba 2025 weli dagaaladu in ay inoo wada muuqanayaan. Ujeedka iyo siyaasadda dagaaladaasi sokeeye ka dambeeya haddii aadan fahmin, wax badan baa kuu dhiman. Damu Jadiid haddii nabad ay timaado, la heshiiyo, beeluhu ay walaaloobaan, waxay u arkaan in la fahmayo dhibaatada iyo boobka ay wadaan. Damul Jadiid marka waxay aaminsan tahay inta ay wax dhacayaan oo ay hantida qaranka boobayaan inay dadka ku mashquuliyaan nacayb iyo isdil. Wasiirka amniga gudaha gobolka Gedo hadda muxuu ka wadaa? Inuu Mareexaan iyo Ogaadeen isku dhufto. Maxaa ka socda Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe? Maxaa ka socda Galmudug gudaheeda? Maxaa maanta Mudug ka socda? Waxaasoo dhan waa faham siyaasadeed oo ay Damul Jadiid u arkaan in haddii la heshiin oo la isdilo ay haystaan fursad ay dalka kusii maamuli karaan oo ay waxay doonaan ka qaadan karaan qaranka. Laakiin haddii la heshiiyo oo beelahoo dhan ay walaaloobaan, nabad ay timaado, waxay fahmayaan ama ay u arkaan in aysan horay u socon karin, siyaasadoodana ay fashil noqonayso. Dhiigga walaalaha waa astaanta guusha kooxda Damul Jadiid. Waayahay, Mudug dagaalo sokeeyaa kusoo noqnoqda, taasoo inta badan bulshadu aynan aad u fahmi karin ujeedka ka dambeeya. Labada beelood ee markasta Mudug isku dila wax iyaga u dhexeeya ma aha, waa shaashadda dhabarkeeda dambe rag ka taagan oo dabkaasi isku shida. Marka koowaad waxaa la rabaa in culays la saaro maamulka Puntland. Waa siyaasadda ugu horeysa ee ka dambeysa ee la rabo in aynan Puntland tilaabo aynan qaadin. Markastana waxaa lagu soo beegaa Puntland oo kusii jeeda cadow waktigaasi dhibaato ku ah. Tusaale, hadda Puntland waxay la dagaalamaysaa cadowga argagixisada Daacish. Waa sababta Mudug dab looga shidayo. Waxaa la rabaa Daacishta ay ka awood badisay in la nusqaamiyo. Maxaa yeele hadduu Saciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu Daacish ka adkaado oo aanan meel kale culays laga saarin, wuxuu noqonayaa qof guushaasi ku mutaysta tartanka madaxweyne 2026. Meesha laga fikirayo arag, meesha laga fikirayo arag, halka ay arrintu ku qotonto arag. Waxba soo kordhi mayso labadii beelood oo dagaalamay, beelaa guulaysatay, beeshii kalaa la jibiyey, hub fara badan baa laga qabsaday, reer hebelaa guulaystay. Waxba soo kordhin mayso. Waa inaad fahamtaa siyaasadda ka dambaysa. Anigu waxaan toosh ka saaraa siyaasadda ka dambaysa ee anigu toosh ma saaro ee laba beeloodoo mid kamida uu guulaystay waqti ma geliya aniga. Fahma marka, mar kasta oo ay Puntland kusii jeesato cadow dhibaato ku ah.
Mudug ayaa dagaal sukaya laga abaabulaa sida hadda muuqata oo markhaati madoonto ah, iyo Puntland oo dagaal kula jirta Soomaali diidka Hargeysa kasoo duulay oo kula dagaalamaysa deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa Mudug dagaal sukeeye laga qarxiyay. Markhaati madoontay ahayd, waa wada ogeedeen. Maanta oo ay ku sii jeedo, bal fiiri, labadii maalmood ee lasoo dhaafay Puntland waxay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii Daacish. Isla markiiba Mudug ayaa dagaal sukeeye laga abaabulay. Wax fahm cilmiga haddaadan adiga lagu dhigan oodan aqoon lahayn, Ilaahay aqliguu ku siiyey, aqligaaga dib ugu xisaabtan. Mar kastoy Puntland kusii jeesato dagaal dhibaato ku ah, dagaal dad dhibaato ku haya Puntland, maxay tahay sababta Mudug dagaal sukaya looga abaabulo? Inaad wax fahantaan kaa rabaa. Shalay iyadoo Somaliland la dagaalamaysa Soomaali diidka diidan calanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa Mudug xabad looga bilaabay. Maanta oo ay Daacish la dagaalamayso oo ay guulo ka gaadhay labadii maalmood ee lasoo dhaafay oon anigu halkan ka sheegay ayaa dagaal sokeeye Mudug looga abaabulay. Waxaasoo dhan marka waa siyaasadeysan tahay. Labada beelood keliya ha fiirinin, waxaad fiirisaa ujeeddada dambe. Waxaa la rabaa marka inaynan Puntland kusii jeesan Daacish, in dagaalka Daacish uusan sii socon, in aanan laga adkaan kooxda Daacish ayaa la rabaa. Micnaheedu ma taqaanaa? Hadday Puntland oo hogaaminayo madaxweyne Dani ay ka adkaato argagixisada, meel kale oo laga celin karo Siciid Deni ma jiro, wallah. Marka Damu Jadiid waxay abaabulaysaa dagaal sukay. Labada beelood ha fiirinin, siyaasadda ka dambaysa fiiri. Labada beelood keliya ha eegin, siyaasadda ka dambaysa eeg. Aniga waxba iisoo kordhin mayso laba beelood oo dagaalamay oo beel kamida la jibiyey inaan halkan ka sheego. Waxaa muhiim i ah dadku inay fahmaan ujeedka dagaalkaasi ka dambeeya. Waayahay, xaafaddii Garsoor ayaa lagu dagaalamay. Dagaalkaasi ilaa iyo xalay waa uu socday. Labada maleeshiyo oo labada beelood waxba layskuma reeban, dhimasho, dhaawac, khasaaro maaliyadeed intaba Gaalkacyay ka dhacday. Dad fara badan baa xalay ka qaxay guryahooda, kuwaasoo nafsadooda la raadiya meel nabada. Intaa kadib dagaalku markuu kululaaday, ciidamada Puntland iyo Galmudug oo iskaashanaya ayaa dagaalkaasi ku baxay si wada jira. Ilaahay baa mahadda iskale. Labada ciidan ee Puntland iyo Galmudug ayaa labadii maleeshiya kala dhex galay iyagoo wada jir u wada socda. Ciidanka Puntland iyo ciidanka Galmudug waxay ku guulaysteen in ay xabadda joojiyaan, ku joojiyaan awood ciidan oo labada beelood la dhex dhigay. Kadib odayaasha dhaqanka ayaa arrintii ku baxay, meel wanaagsan ayayna maraysaa ilaa iyo hadda. Waxayna odayaasha dhaqanka codsanayaan in wax kastaba lagu dhammeeyo wada hadal iyo isfaham. Sideedaba dagaal beeleed siyaasadii ay ka dambayso ma dhammaado. Odayaashu way dadaalayaan, ma niyad jibinayo. Saraakiisha ciidanka Puntland iyo Galmudug way dadaalayaan, ma niyad jibinayo. Laakiin aniga mid iga qora, beelo siyaasadii ay ka dambayso dagaalkoodu ma dhammaado, weligeed ba waa taagnaanaya ilaa shacabka Gaalkacyo degan ay fahmaan ujeeddada dagaalka labada beelood. Xal lama gaarayo. Maalin kastaba waxaa la samaynayaa calaamado labada beelood ay kusii kala fogaanayaan. Waa siyaasad cad waayo. Reer hebel waxaa laga dilay intaas, reer hebel waxaa laga dilay gabdho, reer hebel waxaa laga dilay wiilal, reer hebel waxaa laga dilay odayaal. War yaa la nasanin, ma beeshaasaa idinka adkaan karta? Fadhiga ka kaca. Siyaasiga ka dambeeya, siyaasigaasi waa danta in kooxda Damu Jadiid ay leedahay waa in ay Puntland ka soo jeesataa dagaalkan hadda gebagabada maraya ee Daacish. Daacish waxaa la rabaa inay buuraaleyda u deganaadaan. Waxaa la rabaa Daacish inay gumaado shacabka reer Puntland. Inta lala dagaalamayo waa intaas. Runta waa kuu sheegay, adiga go-aanku ku jiraa. Marka adigaa go-aanka iskale. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Jadwalkayga maanta barnaamijyo fara badan baa idinku soo socda. Waa 19 taariikhda bisha koowaad 2025. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada, fadlan channelka ha ka fogaanin. Maanta waxaan idiin soo wadaa macluumaadyo ugu dambeeya xaaladaha taagan. Waxaan idiin soo wadaa safarkii madaxweynaha Jubbaland uu ku tegay Kenya, guuxa madaxtooyada Villa Soomaaliya ee safarka Axmed Madoobe, xaaladda Kenya iyo dowladdii dhexe meeshay kala marayso, sirdoonka Kenya iyo Etoobiya oo Axmed Madoobe Nairobi kula kulmay, warbixino faahfaahsan safarkii Axmed Madoobe, qayladhaanta madaxtooyada. Wax badan baan idiin soo wadaa.
Waa haddii aad ku xiran tahay channelka, jadwalka maanta yuusan ku sheegin, ha ka fogaanin. Barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqado kadib barnaamijka kalea soo gelaya, saacad uma dhexeeyo, waa daqiiqado, daqiiqado, daqiiqado. Marka channelka ha ka fogaanin insha Allah intaynu barnaamijkan mid lamida ku.